Siyaasi Boqor Maxamed Cali Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda adag ee abaaraha ka jira gobolka Sanaag iyo weliba xaaladda amni, wuxuuna hawada fariin adag u mariyey ciidamada uu hogaamiyo Taliya Caare oo beryahan dambe howlgallo ka waday qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Wuxuuna uga digay Taliya Caare inaan laga yeelin in uu khalkhalgeliyo amniga iyo horumarka gobolka Sanaag. Hadalka Boqor Maxamed Cali Maxamuud ayaa imaanaya maalmo ka hor markii ay isku haleeleen ciidamo taabacsan Taliya Caare iyo cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland oo kasoo ruqaansaday jiidda Ceerigaabo. Taliya Caare ayaa saldhigga ugu weyn uu kasoo duulo ku leh meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Qardho.
Waxaan ka hadlayaa xaaladdii maalinta dhaweed gobolka dhacday Baran agagaarkeeda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xaaladdaasoo ahayd xaalad dagaal, dagaalkaasoo soo qaaday Caare. Waxaan leeyahay aan uga digayaa cid kastoo degaanka khalkhal gelisaa oo rabta nabaddeeda iyo horumarkeeda inay ku ciyaarto, marnaba la aqbali maayo. Caare waxaan uga digayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ba uga digayaa, hadduu uu dib u soo noqdo halkaa uu weerar ka soo qaado deegaanka la yimaado, in tallaabo cad laga qaadayo, tallaabo cad in laga qaadayo ayaanu sheegaynaa. Xoolo badan ayaa khasaara soo gaadheen, dad badan baa iyana sigtay, carruur baa sigatay, guryaha gubtay oo xabadihii ku dhaceen. Khasaaraha halka ka dhacay marnaba daawan mayno. In lasakaya jiiro oo sidii garoon kubadda ma nihin. Halkan waxaa lagu fadhiyaa waxa weeye annagaa go'aankeeda hayna, meeshan degaanka ayaa go'aankeeda gacanteeda ku haysata, iyadaa maamulata, iyadaa nabadgelyada ilaashata, cid u ilaalisaa ma jirto. Argaaba duulaan kuma qaadan, deegaanka ku soo orday. Halka ceel buu ka bilaabtay xabaddu, waxay ka bilaabtay jubba agteeda, waxay ka bilaabtay biyogududkadeeda. Waxaas waa degaankaygii. Degaankaygii baa lasla soo dhex maray ilaa Dooxa Dheer, ilaa halkan ceel buu Qaaryare Qaarweyne baa lasla soo galay. Maadaama iyadoo maanta xaalad jirtaba in xaalad kale lagu furo, xaalad abaareed baa jirta, in xaalad kale haddana lanagu abuuro marnaba aqbali mayno. Cid kastoo wadana waa uga degaynaa, cid kastoo wadda dhibaato deegaanka ku waddaa, ama Somaliland ha haato ama Puntland ha haatay, waa uga degaynaa. Inaan dhibaato annagu halka ku ogolayn kana doonayn. Degaankan waa degaan nabada oo isagu isku tashaday oo go'aankiisa haysta oo inuu wax qabsado, inuu nabadgelyadiisa ilaashado, isagaa hawshiisa qabsada. Ta labaad aan ku daray waxa weeye, maanta xaalad abaareed baa jirta. Xaaladda abaartaa aad bay u culus tahay oo degaanka aad iyo aad baa loo eldaran yahay, haddii biyo la'aan tahay iyo haddii cunnoba tahayba, labadiiba aad baa lagu liitaa. Dadkana waxaan leeyahay war roobdoon ha loo baxo, roobdoon ha loo baxo oo Ilaahay ha la baryo oo Ilaahay dib ha loogu noqdo. Ta kale aan ku daray waxa weeye, ummadda islaamka waxaa looga baahan yahay in isku gargaargaaraan oo gargaarkaasi Ilahay wixii markaas u naxariisataan iyadaa idin naxariisanaya. Annagu gaalo u qeylin mayno, Ilaah baan hoos taagannahay, Ilaah baan baryadiisa hoos taagannahay. Muslimku in dib iskugu noqdaa baa muhiima, oo Ilaahay ka boqo oo iscafiyo oo roobdoon u noqdo. Marka wax dhacaan Ilaahay wuxuu yidhi soo noqda. Annagu Ilaah baanu rabnaa inaan barino. Dadka deegaankana waxaan leeyahay roobdoon ha loo baxo. Cid kastoo muslima deegaan meel kasta joogtaba roobdoon ha loo baxo.
Ugu dambeyntiina wuxuu baaq u diray culimada, wuxuuna ku eedeeyey inay gabeen doorkoodii.
Waxaan leenahay culimmada, dadka idinkaa hogaamin jiray, hogaamiya dadka, ummadda roobdoonta u horeeya oo kaca, oo idinka wax ururin jiray wax ururiya oo dadka u horseeda. Maanta xaaladda la marayaa xaalad la eegan kara maaha, waayo abaartii hore tii kale hadan soo gashay. Maanta xaaladda la taagan yahay Baran dhexdeeda ayaa lagu liitaa. Iska daa hareerahe, dadka xoolo ka dhammaada iska daabaa, kuwii hore u soo galay baa aad u liita, oo nin kastaba wuxuu hayo wixiisa wax ka bixiyo, oo waayo waa lagu eeganayaa. Haafka bariiska haysatid bar bixi, oo inaad siisid qofka miskiinka walaalkaa waa waajib ku saaran. Ilaahay markaasuu inoo naxariisanaya, markaasuu naxariisataan ba Ilahay waa idin naxariisanaya.
Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, degmada Badhan.